Asxaabta nagu cusub, waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Subscribe dhaho channelka si daawadaha ugu horeeya oo barnaamij walba markii lasoo geliyo aada u noqotid. Asxaabtii hore noola joogtana waad ku mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, iyo dhiirigelintiina aadka u qiimaha badan iyo waqtiga aadka u quruxda badan aad geliseen daawashada fiidiyogan. Waa video aad wax walbo aad ka faa-iidi doontaan biidnillah, ma ku khasaareysiin. Asxaabtiina kaleetana u share gareeya oo la wadaaga biidnillahi alkariim. Fadlan haddii aad rabtid inaad ogaatid waxaan ka sameeyey kareemkan, daawo videoga oo dhammaystira biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga insha Allah biidnillaah. Waxaan rabaa maanta arrin aada muhiim u ah oo aada uga faa-iidi doontiin inaan ii sheego. Waxaan rabaa barnaamij oo caruurta aa kusoo kordhiyay channelka, saa oo ogtihiin, oo maqaarka caruurta qaabka loo ifiyo ama qaabka loo qurxiyo. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa qeybtii labaad oo kareemaadka iyo waxyaabahaas aan ku diyaarineynay. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan iiga faa-iideeyo caruurta xasaasiyadda qabto. Waa ogtihiin caruurta isku mid ma aha, qaar ayaa xasaasiyad wixii oo markaas ay cunaan ama ay cabaan ku qaado, qaarkood xitaa ayagoo cuntada qaar ku qaadanay xasaasiyadda yeeshaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, mar koowaadi mar labaad waxaan leeyahay horta dhakhtar kala tashta oo hala geeyo biidnillahi alkariim. Dhakhtarka taladiisa waa muhiim, wuxuu nii soo qoro insha Allah caruurta lagu daaweystaa. Hadeertaan aniga waxaan aan sameynayo waa wax insha Allah aad kasoo ducey doontiin oo faa-iidana aad ka heli doontiin oo saacidaad weynna noqon doono. Saa ujeedin, meeshaan waxaa iigu jirto karooto oo xogan. Marka karootadan waxaan rabaa inaan shiido biidnillahi alkariim. Biyaha oo ubaxa ama maa ulwardi waaye, biyahaas ayaan ku shiidaa oo 2 qaado ama 3 qaado ayaan ka isticmaalaa insha Allah. Waxaa kaleeto isticmaalaya qaado fisiliin ah. Inta dhinacan kaleeto waxaa ii yaalo saliid macsaro. Marka karootadan tan hadda sambal ahaanaan iigu tusayo uma baahni, laakiin karootadan waa soo diyaarsada, halkaas xaba camal ay ahayd. Tanaa shiidana biidnillahi alkariim, waa soo miira. Markaas kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa. Hadda waxaa ku shubay biyaha maa-ul wardi, hal qaada ayaa ku jirto. Hadeertaan qaadadii labaad ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Intaas ayaan isku soo shiidaa biidnillahi alkariim. Qaabkay kusoo baxdo waad arki doontiin, daawasho wacan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa, waa soo miiranay kareemkii. Marka hadeertaan waa noo diyaar. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo fisiliin ah. Hal qaado oo fisiliin ah iyo waxaa ku dareynaa 2 qaado oo ah saliid. Saliidda waa macsaro. Marka insha Allah intaasaa si fiican isku soo dhexgelinaa biidnillahi alkariim. Insha Allah wax weyn ayaa ka dareemi doontiin kareemkan caruurta markaa u marisiin. Asxaabteyda, waa kanaa qaadada oo fisiliinka ahayd iyo karootada hadaa aa soo shiidaa, soo miira, waa isku shiiday iyo saliidi. Marka hadeertaan waxaa ku shubanaynaa insha Allah biidnillaah dhaladii aan ugu talagalay. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waa kanaa kareemka caruurta xasaasiyadda qabo. Qaabkan ayuu kusoo baxay, dhaladana kusoo shubay. Marka talaajada ayaan gelinaa insha Allah. Waxaad u mari kartaa waqti kasta jaanis aad leedahay, wax problem ah ama haddii kaleeto wax jirkiisa dhibaato u gaarsiinayo malaha. Waa wax mar walbo waxyaabo dabiici ah ka sameysan, inuu wax u tara maahane si kaleeto wax ugu dhibi maayo biidnillahi alkariim. Bisinkana u qabso markaad sameyneysid. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan iyo waqtigeena quruxda badan aad geliseen.